Guud ahaanba Soomaaliya ayaa looga dabaaldegay sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur oo hadda laga joogo 62 sannadood. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, laguna maamuusayo muhiimadda maalintan ku astaysan midowgii labada gobol iyo ka xoroobiddii gumaystihii Talyaaniga gobollada koonfureed, ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir, marti sharaf iyo diblomaasiyiin lagu casuumay munaasabadda. Kooxaha fanaaniinta ee qaranka ayaa madasha ku soo bandhigay suugaan ka turjumaysa qiimaha ay maalinta oo kale u leedahay shacabka Soomaaliyeed iyo taariikhda halgamayaashii dalka soo maray. Waxaa si aad aha loo adkeeyey ammaanka waddooyinka magaalada Muqdisho si loo weyneeyo muhiimadda ay ummadda u leedahay markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo israacii gobollada waqooyi iyo koonfur. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan oo xafladda ka hadlay taariikhda loo soo maray halganka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda xuska 1da Luuliyo ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey qiimaha ay maalinta u leedahay bulshada Soomaaliyeed, isaga oo u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan nabad iyo barwaaqo. Sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa si weyn loogaga dabaaldegay xuska sanad guurada 62aad ee aasaaskii xorriyadda, iyada oo bulshada iyo dadka ay isku soo bannaan baxeen iyagoo calanka buluugga ku labisan. Maanta ilaa xalay saqdii dhexe ayaa magaalada laga dareemayaa guux iyo sawaxan aad u badan, iyaga oo dadka Soomaaliyeed shucuurtooda aad u kacsan tahay, markaana xusaya sanad guuradan. Dadka Soomaaliyeed ayaa ah kuwo ay wadaninimadu ku weyn tahay markii la soo gaaro maalmahan oo kale, isla markaana si heer saraha ugu dabaaldegaa calanka. Axmed Garaad, Ibro Radio, Nairobi.